الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله، الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. Allah ayaa mahad iskale, walaalayaal, allihiina soo nooleeyey markaan dhimanay kadib, xaggiisa ayaana naloo kulmin doona. Waxaan ku guda jirnay duruusteennii maalmaha ahayd. Darsigeenna maanta waa assalaam. Assalaamu, salaanta ayuu ka bilaabanaya. Ilaah wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuutan gayra buyuutikum xataa tasta'nisuu watusallimuu calaa ahliha. Kuwa iimaanka laga helo, alla rumeeyey, laa tadkhuluu buyuutan hayra buyuutikum, ha gelina guryo aan guryadiinna ahayn, xataa tasta'nisuu, ilaa aad ka idin dalabtaan, tasta'danuu, oo idin aad ka weydiisataan, wa tusallimuu calaa ahliha, ehelkeedana aad salaantaan. Guryada aad gelaysaan oo guryadiinna aan maaragta aan ahayn, markaad gelaysaan idin weydiista. Waa inaad garaacdid oo idin aad weydiisatid, a adkhul, oo ma soo gala, inaad salaantid, wa tusallimuu calaa ahliha, oo aad salaantaan buu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Wa macnaa tasta'danu, tasta'nasu ay tasta'danuu, inaad idin dalabtaan oo aad idin weydiisataan. Guryada aadan iska gelin, laakiin gurigaada hadduu yahay, waxaa weeyaan cid aad idin ooga baahan tahay malaha weeyaan, balse waad salaamaysaan weyaan. Aayad kale Ilaah wuxuu leeyahay: taxiyatan min cindi illaahi mubaarakatan tayiba. Salaantaasi waa salaan Alla agtiisa ka ahaatay ee barakaysan. Salaantu baraka ayay leedahay. Qofka inuu maaragtay guryada markuu gelayo dadka salaama, baraka ayay maaragtay ay wadataa weeyaan, oo u yidhaahda assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay qofka hadduu yidhaahdo assalaamu calaykum inay maaragtay darajo 10 uu helaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi hadduu ku dara, 20 in loo qoraya, wa barakaatu hadduu raaciyona 30 ay tahay. Marka fadligaasi ayay leedahay salaamta oo muslimiinta ama guryada la salaamo. Can Cabdillaahi bni Camr bni Caasin radia allaahu canhuma ana rajulan sa'ala rasuula Allahi sala allahu calayhi waali wasalam. Wuxuu leeyahay nin ayaa wuxuu weydiiyey rasuulka Alle, nabadgelye naxariis dushiisa haat, ayu lislaami khayr, islaamka, islaamnimadka ama islaamka kee ugu khayr badan, islaamka midka ugu khayr badan kee weeyaan? Qaala, wuxuu yidhi: tudcimu acaam, waad quudinaysaa cunta, macnaa midka baahan ayaad quudinaysaa, wa taqra'u asalaam, salaamtii ayaad maaragtay akhrinaysaa ood salaamaysaa, calaa man carafta, qof aad maaragtay taqaana ood weji garanaysa ayaad salaamaysaa, iyo waman lam tacrif, qof aadan garanayn, labadaba waad salaamaysa. Qof aad garanaya, qof aadan garanaynin, haddaad iska hor imaataan inaad salaantid oo assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu inaad tiraahid ama assalaamu calaykum aad ku gaabsatid, intaa ayaa islaamnimada ugu khayr badan. Muttafaqun calayh. Marka inaad quudisid miskiinka lama kala saarin, lama dhihin midka muslimkaa, midka gaalka iska dhaaf. Waxaa weyaan tudcimu tacaam, cidda cunto u baahan, ama xayawaan ha noqdo ama maaragtay insaan kale oo ama muslim iyo gaal intaba, waxaa weyaan waad quudinaysaa waxaad agoodid. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey xataa xayawaanka, wuxuu yidhi: fii kulli kabdin ratbatin ajra, beer kastoo qoyan ee wax la tara ee la quudiya ama wax la siiya, gaajo laga bi'iya, waxa weeyaan ajir ayaa ku sugan. Wa can Ilbaraa bni Caazibin radia allahu canhu qaal: amaranaa rasuulu llahi sala allahu calayhi waali wasalam bisabcin. Baraa bni Caazib radia allahu canhu wuxuu leeyahay rasuulka Alle, nabadgelye naxariis dushiisa hayaat ha ahaatee, ayaa wuxuu maaragtay na amray toddoba. Toddobadaasi waa biciyaadati almariidi, in la booqdo midka xanuunsan, booqashada bukaanka, in la booqdo qofka xanuunsan ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uuna amray. Wa itbaacu ljanaa'is, midda labaad janaasada in la raaca. Qof ayaa dhintay ee muslima, janaasadiisa inaad raacdid ood ka qayb gashid. Wa tashmiiti alcaatishi, midka handhisooda ee maaragta inaad u ducaysid oo maaragta hadduu yidhaahdo alxamdu lilaah, yarxamuka Allah inaad dhahdid. Wa nasri daciifi, midka tabarta daran oo loo gargaara oo loo hiliya.
Wa cawni almadluumi, midka la dulmiyey oo la garab istaago, maaragtay la kaalmeeya oo loo gargaara, iyo wa ifshaau salaami, salaamtii oo la faafiya, wa ibraari almuqsimi, midka maaragtay dhaartay, maaragtay dhaaranahaya ama dhaartay, inay maaragtay loo baarinimo ama dhaartiisa oo loo fuliyo weeyaan. Alistijaabu macnaha in aada ajiibtid. Wa macnaa tashmiit alcaadishi ay qowlu yarxamuka Allah, waxaad dhahaysaa Allaha ku naxariiso. Wa macnaa ibraari almuqsimi ay ficlu maa aqsama calayhi liyakuuna baaran. Waxa uu ku dhaartay ma bannaana hayr Allaahi marka hore in lagu dhaartay. Qofka ayaa waxaa dhici kara inuu ku dhaartay waxaasi ayaan samaynaya, oo wax adiga aad maaragtay ama gurigaadaaban ku samaynaya, inaad macnaha aad u fasaxdid ood u ogolaatid dhaartiisi si uu ogu macnaha oga run sheega oo ay ugu meel marta dhaartii ay maaragtay aysan ugu baaqan. Oo inaad maaragtay ibraaru lmuqsim, midka dhaaranahaya ee alxaalifu ee dhaarta maaragtay wax shay ku dhaartay, waxaasi wallaahi waxaasi ayaan samaynaya, oo waxa uu samaynayna waa wax ka baxsan awooddiisa, ama adiga maaragtay shay adiga aada leedahood milkidid, ama gurigaada ama shaqaxa ayaan maaragtay ku samaynaya, inaad maaragtay aad ma aqsama calayhi inuu sameeyo waxa uu ku dhaartay, liyakuuna baaran, si uu u ahaado mid maaragtay dhaartiisa oofiye oo dhaartiisa samanfal inaad u noqoto ood ku kaalmaysid. Laakiin haddii aad hor istaagtid shayga uu yidhi anna waan ku dhaartay, waan sameey, aadna ma samaynaysid, ood ka hor istaagtay, dhaarti maxay noqonaysaa? Waxay isku beddelaysaa inay kafaara gud ay ku waajibto. Kafaara gud inuu la yimaado haddii uusan samayn oo dhaarti ka dhacday ayaa dushiisa ahaanaysa. Balse inuu maaragtay midka inaad ugu kaalmaysid oo maaragtay iyadoo aan bannaanin hayr Allaahi inuu qofka ku dhaarta. Ayib, alxamdulilah, ndugu zanguni, tunamshukuru.